Ugu horrayn, waxaa maalintii shalayta ahayd weerar argagaxle laga fuliyey gudaha xerada tobabarka ee General Gordon ee magaalada Muqdisho. Halkaasna waxaa lagu laayay saraakiil isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Walow wararku sheegayaan in askariga fuliyey uu ka mid ahaa ciidamadii halkaa ku jiray ee tobabarka u xeraysnaa. Maxaad, Ibraahim, warbixin dheeraada ka haysaa saraakiishii halkaa lagu laayay?
Siciidow, sidaad sheegtay, mashaqo ayaa ka dhacday shalay toole Muqdisho. Ninka xasuuqan geystayna waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed. Xasan nin la yaqaano askariya buu ahaa. Inta badanna marka askarta la qoraya waa la damiintaa. Waxaa sida lay sheegay waxaa damiintay ninkaa nimay isku hayb yihiin. Xasan Maxamed waa nin ka soo jeeda Baayo Bakool ama Raxaweyn. Nin ay isku hayb yihiin oo wasiirka gaashaandhigga ah hadda ah, horena uu ahaan jiray taliye ku-xigeenka sirdoonka xilligii Farmaajo. Markii ka horreysayna wuxuu ahaa kusimaha safiirka Soomaaliya ee Turkiga. Ninkaas oo intaasoo darasho soo maray ayaa damiintay. Waxaanuu ahaa qorshe la soo maleegay ayuu u eegyahay oo dowlado ku hirdamaya Soomaaliya gudaheeda iyo kooxahan labada dhanba ka shaqeeye, marna sirdoonka ah marna dee argixisada ah, ay ku dhex dagaalamayaan oo dowladda kala wataan. Fahad Yaasiin iyo kooxdiisii Farmaajo marna sirdoonka ahayd marna ahayd dee Al-Shabaab ku xidhnayd, kama badhnaan odhan karaa. Aad bay u egtay. Ninkana nin dee qorshaysan oo laga dambeeyo oo cidi ka dambayso oo meel la dhaadheer ku xidhan ayuu sida dilku u dhacay iyo xogaha la helayo ay u eg tahay. Marka arrintaasi runtii waa arrin weyn oo dhacday. Waxay la tahayna baaritaanka soconaya wax badan baa caddaan doona oo meelo badan bay geli doonta. Rag badan oo iska baroorinayo, iska oohinayo oo isaga dhigaya tacsiideynaya iminka dowladda Imaaraadka ayaa laga yaaba inay qayb ka noqdaan oo maamulkana ku jira. Waa arrin mar walba ka dhacda. Ninkan hadda Jaamac waxaa hore loogu wax looga saarayay markii uu ahaa sirdoonka ku-xigeenka ka ahaa qaraxyadii ka dhacay SYL iyo Central Hotel. Labada waxbaa laga saarayey, waa loo tuhunsanaa. Meeshana waa meeshaad aragtay iminka ninkii shalay toole ummadda badan laayey ee ku laayey argagixisanimada uu ministerka ka yahay, Mukhtaar Robow, waa minister. Yacni waa meesha noocaasa. Marka arrintaasi waa arrin dee baaritaankeedu socdo oo kolley wax badan meelo badan uu geli doono. Dowladahan waaweyn ee ku hirdamaya Soomaaliya ee kala noocnoocayna dee iyaga inooga aqoon badan oo xogo badan oo inaan ogeyn helayo oo wax badan caawaba way ogyihin. Laakiin meeshaasi waxaa ka soo baxay inay meel ka sii daraysa tahay oo fashilan. Dulmiga ummadda lagu dulmayo meeshaas ayaana sababaya inay iyaga ka dhex qarxdo. Waad arkaysayo iyadoo waxba inaga dhexayn oo aynaan maalin wax yeelin ayay lahaayeen aynu qarxinno iyo aynu layno iyo ay lahaayeen, iyagoo inagu haysta heshiis baa dowlad la gashay Itoobiya ayay lahaayeen annaga kaalaya nala gala. Ayagu dad maaha, dhulkanna ma lehe, annagaa leh, annaga kaalaya nala gala bay lahaayeen. Yacni waa wax bini aadamku uu ka xishoodo, qofkii wale maqlaaba dee uu la yaabayo dhul aanu maamulin oo aanu waxba ka dhaxayn oo aanu iman karin inuu yidhaa anaa idin siinayo Itoobiya kaalaya. Dee ayaynu horteena ku arkayn inuu lahaa jihaad baan idinku gelaya oo abaabaanu garaaci doonaa kale oo Al-Shabaab inoogu hanjabayo ayaad arkaysa. Xalay toole ugu dambeysay wuxuu la shiraya ictisaamkii Soomaaliya ee qaarkood dee jihaadka inoogu soo hanjabayeen. Ictisaamkan anigu waxaan qabaa ictisaam kale gudaha Somaliland jooga iyo kuwaas inay isku xidhan yihiin oo ay ma garanaysaa la leeyahay gudahooda ka dagaalama oo sida qura wax laynagu yeeli karaa ay sidaa tahay ayaan aaminsanahay. Marka de way ku qaraxday ayaan odhan karaa. Arrintaasna arrin saameyn weyn yeelan doonto Somalilandna dee lagu garaabi doono, la odhan doono waar maraboobtan meeshan jirta iyo meeshan aan jirin dee hala kala reebo, ummad badan odhan doonto ayaa maanta inuu muuqata. Dana badan bayna soo galay oo buqcadda Ilaahayna siiyey inuu nagu beeray ee istaraatiijiga ah soo galay. Hindiya aad arkaysay oo arji inoo soo qoratay jacayla. Marka arrimaheenu way isku toosan yihiin, ayagana Ilahay baa kashafaya oo dee nin walba qalbigiisa Ilahay ogi. Afar qof oo reer Somaliland intay meel ku fadhiisteen qoys ama qolo ama gobol Soomaaliyeed umay shirin weli, manay xaasidin. Laakiin innaga waad arkaysaa bari iyo galbeed iyo Soomaali dhankaynaga xigtaba midyahay inoo soo fadhiisanaysaa. Wax alla waxaynu yeelaynaa ma jirto. Marka Ilaahay waa caadil oo arkayaayo, dee wixii kuwii inoo tashanayey dee uu ka dhex qarxinaya, innagana dee waa innagaa layna majeeranaya aynu dee kala muuqanno. Marka waa arrimo Ilaahay baa soconaya iyo xisaabo Ilaahay baan odhan karaa.
Maalintii shalayta ahayd waxaa maamulka Khaatumo xilal militari u magacaabeen qaar ka mid ah saraakiil hore uga tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo militari oo la sheegayo in ay wadaan abaabul dagaal. Ibraahim, wararka noocaa sheegaya adigu maxaad kala socotaa?
Waan arkay saraakiil ciidan oo ninkii abaandule ku-xigeenka ahaa ee beryihii ugu dambeysay goostay Geesood uu ka mid yahay. Dee marka horeba jabhadda meesha joogtay way lahaayeen taliyayaal mid walba dee qabiilkiisa hogaamiyo. Kuwan laftooduna magacanunbaa dee la sheegayaaye, dee qabiil qabiil baa loo kala fadhiyaaba. Waa dee wax nooca taasi. Magacyadan la isticmaalayaana waxay la tahay marka la sii gunta loosii daloolo, loosii daadego, waynu ognoo wax badan oo halkaa ku dhex jira oo aan faanfaan ahayn ma jirto. De way is ognahay xaaladda oo mashaakilka busaaradda ka taagan iyo lacag la'aanta ka taagan, dee waynu ognahay. Dariiqa Somaliland xidhay ayaana ma garanaysaa ay ka soo kaban la'yiinba. Iska daa iyaga oo Puntland ayay saamaysay oo aad arkaysa in ciidamada gadoodsanay ay mushahar la'aan u gadoodsanaayeen oo ilaa Boosaaso aad arkaysa wixii ka dhacay. Puntland ba dhowr goor ka dhacday in ciidamo mushahar loo waayey. Maxaad u malay markaa iyagana? Dee kuwana Xaaji soo degay iyo ma garanaysaa iyo Maraykan u ah. Puntland baa waa dee Khaatumo. Marka intaas horta awood iyo dhaqaalaba waynu dareemi karnaa. Dad badan baa hadlayo lahaa intii Somaliland naga tagtay maanu caluuman. Waa xaqiiq. Qaar baa shalay loo hanjabay oo lahaa maxay caynkaa u lahayd inoo dee la dilayo warbaahinta la soo gelinayay. Marka way is ognahay, laakiin tala meeshaa kuma ogiyo. Waxaa ii muuqata inuu Xasan Sheekh la soo xidhiidhay oo ku yidhi waxbaan idin tarayaa, wax dhaqdhaqaajiya. Hadday dhaqdhaqaajiyaanna waxay la tahay inay ku khasaari doonaan oo ay soo maqiiqaan. Laakiin taloxumidan ku ogayoo dhaqdhaqaaquu ka socdaa meesha. Dadka laakiin reer Somaliland ma ciidamada madaniga ah ayaan tala u marinaya halkan anigoo ka faa'iidaysanaya su'aasha. Ciidamada madaniga ah niman sokeeye la moodo oo magaca la leh oo siyaasiyiin sheeganayo oo la garanaya baa ku dhex jira oo inay kala furfuraan ku dhex jira. Haddaan toos u bareero Xirsi Cali Xaaji Xasan inta u xigtay reerkiisa waaba ka soo saaray isagoo rag u soo maray la yaqaano oo hebel iyo hebel loo yaqaano. Dhowr goor horena uu isku dayey, iminkana waabuu dee badheedhay. Waa ogeydinoo dhowaan niman xildhibaanaaba Boqorkenya ka hadlayay iyo eriyada ah oo deegaanka u dhashay oo afka kaah ku hadlayay ururka hawada ayaan u aqaan anugu. Marka nimankii shalayna lahaa gacalkayow iyo nabadey iyo nabad baa lago iyo hor jeclay waxa la wada heshiinaya Dhulbaanti ee saa u dhigayay, maantana waxay u dhigayaan inay yidhaahdaan huwanay soo weerara, kuwana ay furfuraan. Marka waxaan leeyahay waar waa laydin furfuraya, waa laydinku dhex jira, niman aan idinka fogeyn ehel amoodaysaan baa idinku dhex jiree, ka feejignaada. Nimanka dhallinyarada ah ee mar walba shirarka jaraa'id qabanaya ee qabanayana waxaan leeyahay ka joojiya nimanka madaxda waayo odayaasha idin dhaqi maysa sidani. Haddaad layidhaahdo dagaal qaada, maalin dhaweyta waxaa laygu yidhi dagaal baa qaadaaba lagu yidhi, waa la dagaal geliyey qolada Boqorkarkayn. Ujeeddada la leeyahay waxa weeye in la fashiliyaa la doonaya. Dagaalka taladiisa talo ku baxaa. Dowlad baynu leenahay. Haddaan dowladdaada aydaan wada tashan ood keligaas ka cararto, dee waad khasaariya, waad jabi oo rag iyo gaadiid baa laga qabsan. Inta la doonayana waa inta rag baa doonaya intaa oo isla Muusaa fashilinaysaa oo ku khamaariya dadkoodii. Waxaan leeyahay haddii dagaal la gelayay iyo haddii difaac la gelayaba, talada ka qaata dowladdiina ku xidhnaada.
Hadalkii suldaanka guud uu idinku celceliyey, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, xasuusnaada. Cid dowladdiina idin dhaanta ma jirto. Iyadaa idin difaaca, iyadaa idin adduunya, iyadaa idin ciidana, iyadaa idin xigta. Nin necab iyo nin jecelba ha ka tala goosanina baan leeyahay. Haddaa ka tala goosataan waad jabi doontaa. Rag badan baana inaad jabtaan jecel oo idinku ehelkiina moodaysaan, ka feejignaada. Dowladdana waxaan leeyahay ciidamada ah dee xil baa idinka saaran. Cidda soo dhex gelaysay doonaysa inay ka faa'iidaysato cadowga ah ee haddana gudaha joogta, dee iyo yaan lagu sii deynin, halaga dowladdu ha ka gaadho ayaan leeyahay. Intaasaan u marinayaa hawada.
Qodobadii doorashada ee muddada dheer labada gole isku celcelinayeen ilaa hadda dhinacna umay dhicin, sidii baana qayle uga taagan tahay. Ibraahim, hadda halkay wax marayaan?
Waa runtaa, qodobadii laysku hayey ee doorashada, anigu sidaan qabo ama dee ay tahayba, doorashadii siday dee ku timi iyo sida loo galay iyo maraaxilka soo martay, dee war naguma seegano, waynu wada daawanayn. Nidaamkeennii jiray ee aan ku soo caanamaalinay, shuruucdeennii oo dhan baa la baabiyey. Doorashaa la isa saaraya bay niman ganacsatay nagu yidhahdeen oo dhinacahay. Way socon weyday. Waa tii kartoonka loo dhigay, goluhu wakiiladu soo celiyey, iyadoo weliba guurta soo celiyey, iyadoo weliba wakiiladan laga tahriibiyey. Waa markii ugu horreysay niman suuqa jooga ay xeer inagu soo dhex tuuraan. Markii la diiday lama tuurina, meel baa la dhigtay. Maalintii laysidii maanta Somaliland leeday ayaa lala soo baxay isagoo meeshii uu yaalla. Markaas haddana qoladiiuna rakaabkiuna ay tiri waa kana hooya, isagana waa la qaatay. Waxaa la qaatay sharci darro, haba la qaatee. Waxaa la marayaa hebel ha loo soo saaro sharciga iyo dastuurka iyo waxa yaallo dhan ha la baabiyo. Hebel doorashadii madaxtooyada waa lagu heshiiyey, tii qaldanayd ee laynagu soo dhex tuuray baa la qaato, la aqbalay. Saddexda xisbi baa gelaya baa la yidhi. Waxaa laysku hayaa maanta waa xaqdarro iyo xaqii. Xaqdarro la leeyahay anigaa majority wata baarlamanka oo ku jiirsinayo wata oo dastuurka jebinaya weeyaanoo qof quraan u danaynaya. Kuwa maanta hadlayey ee wakiilada amiin ururada ah xaq bay u leeyihin inaanay doorashada ururada gelin, waanay ku gelin sidaa ayagaa majoritigiya. Hadday qaataanna sharci darray qaateen, xaq bay u leeyihin. Weligee baadilka iyo xaqa uga kala muuqdo mid baadil ma siinin dhinac oo dee Ilahay baan ka baqanaya iga hadlinayo. Way kala muuqataan xaqa iyo xaq darradu, nin qura la xambaarsan yahay. Markaa doorashadii madaxtooyada waa lagu heshiiyey, meel bay taallaa. Ta kale waa ti maanta la leeyahay muranku ka taagan yahay laga qaylinaya, waa tii ururada oo intii badnayd iyo qof qura la leeyahay tiisa ha la wado. Marka halkaa ay taagan yihiin nimanka ururada ah iyo inantuba ayaa sax baan lagu leeyahay. Wax kasta hadday dhacaan xaqdarro inaan aqbalina, way muuqataa, waa xaqdarradii way muuqataa. Rag baa ka dhex shaqaynaya oo lacag la dhex wareegaya labadii gole, way noo muuqataa. Xamar baa laga soo bixinaya lacagteena, waa ti laynoo sheegay, inoomay qarinba. Kuwa ka dhex faashilaynaya way noo muuqdaa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawal iyo Roode iyo kuwa kale iyo Cabdilaahi Dahab iyo Ina Mahdi Buuba iyo kuwa kaleba, ha qaadanina baatilka. Haddii shalay la yidhi buurtaa la fuulayaayo guddi reer baa soo goysatan, dee idinkuna guddiyo reer waa leedi, gartiina waa leedi. Baatilka ha qaadanina baan leeyahay. Doorashada madaxtooyada waa la geli, ta kalena way ka dambaysaa, mar ma wada dhacayaan, ha aqbalina baan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay iyo madaxweynaha, gardarro iyo baadil baad qaadateen oo aqbasheen, dee iyadoo dhamana ha qaadanina. Ilaahay wuxuu naga weydiinayaa intaa badan iyo qofkaa qura ee xaqdarrada wada waxbuu inaga weydiinaya. Ka taageeraabuu wax ka weydiinaya, ka indhaha ka qarsadaa wax ka weydiinaya, ka ku raacaabuu wax ka weydiinaya. Yaan la qaadanin ayaan leeyahay. Halkaasaan ka taaganay anigu.
Ra'yigayga.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaa maalintii shalayta ahayd shir jaraa'id qabtay wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen, taasoo uu ka hadlay arrimo xasaasiya iyo xogo khatar ah oo uu ku eedaynayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Xaaji Cali. Ibraahim, eedaymahaasi iyo arrimaha wasiir ku-xigeenku ka hadlay maxaad kala socotaa?
Horta wasiir ku-xigeenka amniga Mister Cabdilaahi waan hambalyeynaya. Waxaanan ku hambalyeynayaa gardarrada iyo baadilka iyo beentu markay keligood garoonka ku jiraan ee cidi u jawaabi weydo, waxay u ekaanayaan xaq iyo run. Baadilka ayaa xaq loo arkayaa, runtaa beentaa run loo arkayaa. Dadkii aan wax badan ogeynna dee beentaa loogu soo celceliyey baabay qaarkood rumaysanayaan. Kii baadilka iyo beenta wadayna markuu cid juud iska tiraahda ama waa beentaada dee tiraahda ama wuxuu yahay u sheegta uu waayo, isaga qudhiisii baa aaminaya beentii uu sheegay. Waxaa la yidhi nin sheekooyinkan Carabta, bugaagta Carabta lagu qori jiro, I think inuu ahaa ninkii Masriga ahaa ee muxuu ahaa Beynawaas miyuu ahaa talo, I think magaciisa ma saxaye, nin ka mid ah kuwa ayaa magaalo yaroo uu deganaa been ka sameeyey, ka iibiyey. Wuxuu yidhi boqorku berri toole qasrigiisa ayuu lacag ku qaybinayaa iyo raashin oo dadka fuqarada uu siinaya. Isagaa beenta sameeyey oo waa lagu qaatay bahashoo warkiibaa dadkii wada gaadhay uu isagu abuuray beenta ahaa. Subaxiibaa magaaladii oo guuraysa ay soo martay isagoo meel fadhiya. Markaasuu yidhi xagee ku socotaa? Markaasaa yidhi qasrigii ayaa raashinyo lacag lagu qaybinaya, isaguna wuu raacay. Haddaba waa kii sameeyey, muu odhan war waxani waa waxaad samaysay. Isagii baa rakaabkii ka mid noqday ku socday meesha oo dadkii huwinkii raacay. Markuu arkay dee magaaladii dhammaydoo xooggeediiba qasrigii ku socoto xoola u doonanaysa, yacni wixii buu rumaystay isaguu sameeyey. Iminka kuwana ka dhigan Xirsiga kuwa la midkaa, yacni been cad oo qayaxan oo aan biyo lagu darin oo indha aday ka muuqdo badani ayay ummadda lasoo taagan la soo hortaagan yihiin. Kitaabkii bay been ku marayaan. Yacni ummadda nebiga Ilaahay baa inoo sheegayoo wax dunuubta kaloo dhammi waa magaranaysa dee way gashaa baa layidhi, laakiin beentu yacni waa wax aad u khatar badan oo calaamadaha munaafiqa lagu garto. Qof inuun diin lihina been bareera uma bareero. Qofka muuminkaa waa loo qarin karaa been aanu iska hubin inta lasoo sameeyo inuu rumaysto oo isna uu faafiyo, laakiin mid uu og yahay gunteeda uu sameeyey isagu inuu ummadda la soo hor istaago dee waa amir subxaana leh. Nimankaa diinta sheeganaya oo radiimadada sheeganaya Xirsi ka mid yahay ee in Qalif ka mid ahaa, dee been cad bay noola badheeray. Booligii baa caadi u ah, diinna waa la sheeganaya iyo urdiimeed saraawga gaambalista. Markaa nimankan ictisaamka ah ee horena itixaadka uu ahaa ee dhiigga faraha ugula jiray, iminkana maamulka doonaya ee lacagta wada haystaa, yacni beentu xaggooda waxa weeyaan wax caadiya, waa kaarto ayay u tahay iyo ilbaxnimo. Yacni booligan iyo xoolahan ummadda la boobaya waxay u tahay wax caadiya. Dee inuun diin iyo aayado qur'aana garanaya oo iyo macnaheeda dee uma bareeri karo booli iyo been. Waynu ogeyn oo in Qalif baa inoogu filan. Xirsi baa imika ku dhaaranaya horteenna. Yacnii waxa ka suura galow ninkaasi sheegayna wuu dulkaxaadiyey. Wax badan baan ana ogahay, ummadda inta xogagaalkiina ay ogtahay. 18 qofoo meelo kala duwan laga soo xidhay oo lagu xukumay argagixiso ayuu ooda ka qaaday iyagoo xukuman oo mid waliba badankoodu ku noqday Al-Shabaab. Waa taariikh qoran. Hay'adihii sirdoonka ee maanta shalay talo dhawaan uu caayaya, iminkana markuu ciyaalada la shiraya uu ka dhex caayo ayuu baabiyey si loo raad aas-aaso oo aan wax badan loo ogaan. Waxaanu doonayey in aan waxba la ogaan. Maraykankii iyo Ingiriiskii labadaba ina caawinayey ee dhaqaalaha iyo qalabkuba inagu caawiyey, labadiiba wuu ka eriyey, uu baabiyey hay'adda xilligiisii. Wuxuu baabinayna yaa waxba la ogaani weeyaan. Qalabkii lagu dhegaysanayay dadkee la keenay ayuu ku dhegaystay dowladdiisii uu ka mid ahaa Boobe Yuusuf Ducaale nooli maanta.
Oo ka sheekeynay lahaa ismaan lahayn waa lagu dhegeysta. Yacni waa kii loogu talagalay dadka khatarta ku ah dalka iyo argagixisada in lagu dhegeysto. Argagixisadii buu sii daynayey loogu talagalay, kuwii waddanka u shaqaynayay, muwaadiniinta ee mujaahidiinta ee dowladdiisa ku jirana ku dhegeysanayay. Yani waxaasana soo maray. Kii waxaa inagu sameeyeyba ayaan hortaagan maanta oo weli beentii inoo sheegaya, oo qof qura aan odhan ka joog, been baad sheegaysaa. Maxamed Kaahin baa maalin dhowta hala hadlo uu qaadan waayeba, ilaan culamo bu arag cid u jawaabtee. Anigu Somaliland intay jirtay waan joogo, waxaa imkaan garanayo, taariikhdan hayo waan wada hayay. Dowladdii Siiraanyo wixii uu qasayey Xirsi iyo Maxamuudkii ka dambeeyeyba waan daawanayey, waanan hadli karayey, waanan mucaaridi karayey. Waxaan ku ixtiraamayey maan garan waayin inaan hadle oo waxa jira aan sheegay markaaba Axmed Siiraanyo oo taariikh weyn ku leh, ninkii inoogu weynaa dee aynu ogeyn inuu Ilaahay raganimo u dhaliyey, aqoon u dhaliyey, oo dee ma garanaysaa dad aan ka naxayni ay wakhtiga la egteen. Markaan arkay ayaan dee ka aamusnay. Maalin quran baan mucaarad, waxba kama qorin. Inta aan maganta garanayaba dee waan garanayay, waxa socdana way ii muuqday. Maalin quran baan caaradin. Waa ogeydinoo waxa hadlay qabo, waxa lagu hadalkiisii uu ku laalushay xilal, marna barasaab ka dhigay, marna wasiir. Yacni qofka hadlaba saasuu u laalushi jiray because bayr buu leeyahay, dee wixii qaad buu ku jiraa. Axmed Siiraanyaan ku ixtiraamayna taariikhdiisa uu waddanka ku leeyahay. Maanta kii nooca ahaa intuu soo hor istaago inuu reer baa kursi loo diidan yahay, isagoo ictisaam iyo balaayo wata, Xamar joogta iyo meel walba joogta iyo argaxiso, dee dadka ka aamusaya daawanaya ka xun. Kuwa in la dagaalamaya Xamar jooga iyo ka isaga maanta kuwa in la dagaalamaya ka dhow, Buur Madowga inoo bareedhaba ka dhow, kuwa Soomaaliya jooga ka dhow. Balkan kula jooga ee hortaada kale ma aaminsanin Somaliland, haddana kursi baan doonaya iyo doorasho qabo. Xaggee lagu arkay? Waa taarikh inagu cusub. Maba aaminsanin buu kuu taagan yahay. Wuxuu inaga lahaa daraata horteena inaga lahaa annagu Xamar u jawaabi mayno. Dee waa run, waa ka mid. Markaasuu ku leeyahay maxil baa lanoo doortay. Waxaanu arkaynaa Faarax Macallin oo Kenya inuu inoo jawaabayo. Waxaynu arkaynaa Ilhaan Cumar oo Maraykan inay inoo jawaabayso. Waxaynu arkaynaa qaar aan waxba inaga dhexayn oo Itoobiya xitaa ku nool inay inoo jawaabayaan oo waxba inaga dhexayn. Ururada kale mucaaradka iyo xisbiga mucudba wuu kaga duwan yahay. Cadowgii oo xisbigii inoo sheeganaya weyaan Xirsi iyo wax ka tala qaata. Somaliland waxa looga baahan yahay inay fudeedsan shacabku ay ka gelgishaan oo ay iska rabaan. Waxaa lagu dagaalamaya waa mustaqbalkoodii, aayahoodii kosku ku fadhiya aanu garanayno. Marka kaasoo kale inuu horteena yimaado oo uu maanta xisbi aynu ugu yeedhno, innagaa ka liidana. Cabdilaahina wuu dulka xaadiyey, wax badan buu ogyahay, anna waan ogay. Mararkay ku habboontiina waanu qodob qodob isdul taagi doonaa haddii Alla dhaha.